Ciidamada beesha Wacaysle ayaa guul ka soo hooyay weerar culus ay ku qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ninkii ugu khatarta badnaa kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee ku sugnaa degmada Ceeldheer ayaa gacanta lagu dhigay. Howlgal guulaystay oo laga fuliyey halkaas iyo xogihii ugu dambeeyay ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, muuqaalkan sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigan aragtidaada noogu reeb. Sheertu waa inoo muhiim. Mar kale daawade ee ha hilmaamin. Ciidamada difaaca deegaanka ayaa howlgal guulaystay waxa ay ka furiyeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Halkaasna waxaa lagu qaarijiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxdaas. Waxaa sidoo kale gacanta lagu soo dhigay sargaal sare oo ka tirsanaa kooxaha khawaarijta ee Shabaab. Xoogga hubaysan ee deegaanka oo haystay xog ay soo siisay bulshada ku nool degmada Ceeldheer ayaa gacanta ku dhigay horjooga si weyn looga yaqaano degmada Ceeldheer iyo deegaano u dhow dhow, kaas oo lagu magacaabo Cabaas Garoobshe. Sidoo kale ciidanka deegaanka ayaa nafta dhaafiyey dhagarqabe magaciisa lagu soo koobay Ilka Case, kaas oo muddooyinkii dambe dhibaato xooggan ka geystay degmada Ceeldheer iyo deegaano u dhow. Ninkani oo in badan bulshadu ay ku sheegeen uu ahaa shaqsi aada u dhibaato badan, islamarkaana shacabka caburiyey, ayaa hadda waxaa loo diray aakhiro. Ciidanka howlgalka sameeyey ayaa qabsaday gaari nooca Soomaalida u taqaan Leyla Calaawi oo ay adeegsanayeen khawaariijta howlgalka guulaystay lagu qaaday. Howlgalkan guulaystay ayaa ka mid ah dhowr howlgal oo ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab cashir loogu dhigayo. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ee weerarka culus ku qaaday degmada Ceeldheer ayaa ka baxay qaybo ka mid ah gobolka Shabeelle Dhexe. Waxa ay sii mareen deegaano dhowr ah oo Masagawaa ay ka mid tahay, halkaas oo ay ka firxadeen haraadigii kooxda Shabaab ee ku sugnaa. Horjoogayaal sarsare ayaa si dirqi ah ku badbaaday oo ka tirsan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay isku xireen musqulo, kuwana ay masaajida galeen, maadaama ay ka war heleen in ciidanku uu dul joogo oo aysan jirin jiho ay u baxsan karaan. Saraakiil uu horboodayo Kabtan Axmed Nuur Caraaye oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee hadda ku sugan furmaha dagaalka ayaa howlgalkan barakaysan ee guulaystay fuliyey. Waxaana horjoogaha sare ee lagu magacaabo Cabaas Garoobshe oo lagu soo qabtay dagaalkii lagu qaaday degmada Ceeldheer hadda gacanta ku hayo ciidamada dib u xureynta deegaanka ee bariga gobolka Galgaduud. Dhaqdhaqaaqyadan xooggan ee ka soconaya halkaas ayaa dhammaantood waxa ay daaran yihiin sidii kooxda Shabaab looga saari lahaa deegaano iyo degmooyin ay ku sugan yihiin oo dadka shacabka ah ay ku dhibaateynayaan. Dhanka kale, ciidamada dib u xureynta deegaanka ee gobolka Mudug, gaar ahaan kuwa beesha Wacaysle, ayaa la wareegay deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Xarardheere, taas oo kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku haysay. Saraakiil uu horboodayo Dhamme Qaylweyne Cabdiciid iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Xarardheere ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad abaanduulaha ururka Gorgor ka jooga degmada Xarardheere ayaa gaaray deegaano ay ka mid yihiin Howdley, Durdur. Sidoo kale waxa ay lug ku mareen deegaano dhowr ah oo Hulcaduur ay ka mid tahay, taas oo dhacda Galgaduud. Ciidamadan ayaa howlgalka ka fuliyey deegaanada xiriiriya labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud oo beesha Wacaysle ay degto. Dhamme Qaylweyne Cabdiciid iyo saraakiishii kale ee halkaa ku sugnaa ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo sheegay in ay hadda sameynayaan howlgallo isdaba joog ah oo kooxaha khawaariijta ah ay uga saarayaan dhulkaasi.
Bismillaah, bismillaah. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Walaalahayga sharafta leh, sida aad noogu timideen oo muxuu ahay aad noo soo dul istaagteen, waana ku qanacsannahay, waana ku faraxsannahay. Waa marka koowaad. Marka labaad waxaan leeyahay, haddii raggu uu isdhexgal sameeyo, uu sheekaysto, uu wada hadlo, uu mucaamalaad sameeyo, waxaa ka soo dhex baxa faa'iidooyin fara badan aa ka soo baxa. Waxaan rabnaa marka Isma aanaan arag annagu hadda ka hor. Hadda ka hor intays aragnay si layfa uma wada hadlin. Waddankana in dawladu joogto oo maamul ka jira waa ognahay. Hal xabba waa qabnaahoo habarta aad hadda arkaysiin annagu markaan shacabka nahay odag kalaa qabi jiray. Odagaasu 16 sano oo ku fadhiyey. Haddana weli gadaalaan fiirayna waxaas leenahay hadhniyo dad caawi odagaan gogoldhaaf la sameeyo odaga kalena meeshaanu ku gamban yahay. Horta dadku waxuu qabo la qushaco waa intaas. Markaan runta idiin sheego, waxaan rabnaa marka waxaa la yidhi kuu dhaarimaa dhagaray ka roon tahaye. Imaw dadkan waa dad iska ula dheer oo xoolaaleeyaho muxuu ahay caqlina dadkay kala mid yihiin, laakiin waa dad xaniyihii inta laga saray dhulka laga dhigo wallah xoolaha daaqa aan waxba ka dugnayn. Damiirna dadkay kala mid yihiin, laakiin aadaa loo ragaadiyo. Waa dad aad muxuu ahay af taagmaaye iyo qoor go'an iyo waxbaa la tusayo, dadku ilmuhu waa ku riyooda. Waxaan rabnaa marka haddii aad muxuu ahay maamulka hadda waa ognahay oo sistamka dawladda. Aniga hadda markii la yidhi dawladdii madaxweynaha caawa la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, markii la yidhi 100,000 oo keliga jeebka iigu jirto aan ninka oo meel aan ka soo helay oo macnaha aan wala wiilad wala mikun aan ku soo helay sideedii aan jeebka uga tuuro. Waxaan idhi kulli hala shaacago. Waxa yeelaya marka waa garan kartiina waxa waaye macnaha shucuur qofka ku jirta waaye. Waxaan leeyahay marka hal xaba qarimaa anugu ciddii cid alle ciddii sheegi rabtana ha sheegto cawada shabaab ha u hoydo hadeer. Waxba wallahi inaan wixii ka ratimaayo berri ka dhacayo wax shaqaahoo dambe anugu ku leeyahay wixii ka ratimaayo ha ka ratimaayo. Ayaga naftirkooda hadda xoogaa dad badanoo hadda tuhuma ka jirtaa jira. Ayagaas naftirkooda aniga hadda saas macnaha xoogaa u shuxuuraysan u xamaasadaysan naftirkaygaa fiiro gaanadoo anaa guriga la degan. Taas wax dhiba ma leh. Amnigii iyo idimihii loo kaashayna waa adinka. Waxaan leenahay marka walaalahayna aadaad u mahadsantihiin. Dadka shacabka iyo maamulku inay isqaabilaan oy wada shuureeyaan oy xoogga iyo caqliga iyo xamangaabta isku dartaan wax la arki jiray ama nidaamsan waaye. Waxaan ballan qaadaynaa inaan waalka dadkeen keenaan raggan waa la mucaamili jirnay berigoodayna ahayd. Adinkuna hadda nidaam kale oo ka dambeeyo noo yimidaatihi waa idinla tacaamulaynaa weliba si sharaf leh oo tafaxayshasho leh oo dar ilaaheeya oo aan qiyaamo iyo iska dawr lahayn idinla mucaamilaynaa. Soo dhowaada. Baahidii muxuu ahay kaleetodoo gaar ahaaneed oo aan qabnay haddaad qabteen dhulkan muxuu ahay tuulooyinkan yararka qajaajufyaa ka jira waa ognahay in hadda nin hadda shabaab ahoo ku soo dhowaada dhulkan oo yimaadaahi ma jiro. Raashinka la keenaysan cunin, xoolaha joogaysan cuninay ka sooman yihiin, halkaana madaxa loo garaaco.
Ummadda Soomaaliyeed inuu xureeyo dalkiisa, dadkiisa, diintiisa iyo calankiisa inuu difaacdo. Idinkana waa ka mid tihiin. Waxaa laga rabaa marka wiilkii shala ka imaaday beledka xag meesha ku xagaydo ay hadda taagan Haradheere iyo erdeeda aadhaye Galmudug sare taagan ee u taagan inuu xoreeyo ku dhimahaayo oo situulada degnayn. Marka waxaa lagaa rabaa inaad damiirkaada dhaqaajiso, aad ku fikirtid nimanka hadda qoryaha wata taagan xaggee ka yimaada, xaggees u socda, hees xurayhayaan. Anaa hadda kuu sheegaya, wiilkan qoriga wata wuxuu u socdaa dalkiisa inuu difaaco, dadkiisa difaaco. Dadkiyaa ka mid tahay.
Wuxuuna ku dhashay Baar Dheere ama Gadow.
Dadkiina waa ka mid tahay, waana taagan yahay, waana buuxaan. Waxaa rabaa marka inay adigana qoryaha qaadataan oo dhahdaan war waa kuwan waddadan ay ku jiraanay nakacash, ayagana raacaan iyo qabtaan. War ma isku raacnay? Mase xoogaa weli waa lagamba waa gaaban tahay. Haddaana kuu sheegaa, maanta waxaa qaadataa birni ku noolaahe. Nafta maalinay go'e, qori la qaato looma dhinto. Boqolaala intaasna qori wata waa nool yihiin, ajasheeda loo dhimahaa. Allah u naxariistee wadaadka maalin labeed gabaa inoo kulinta umaleeya xanuunsanaay, maxabadaa dishay, bini aadanaa dili, ajalo u dhintay, waqtigiisa u dhintay. Qof walbana waqtiga u dhimaya, bini aadam wuxuu dili kara male. Anaa hadda kuu sheegaayo, maantana dadka waxa u qaataan u qaadan maayo. Laba miday taagan tahay: inaa cadowgan jabay iska sii dhammaystirtaan, iska kor qaadaan, xorriyad aa ku noolaataan oo xorriyaddaas aa ku noolaataan, inaad doqoniman yahay soo iska gabmana saas madax hoos u jiitaan, dhahdaan yaa waa yaa intee lamarow dhahdaan. Haddaa kula hadla aniga inta hadda waa imaaday, inta sanaa shaqay haayne Shabeellada Hoose dhul kale ka howlgalaay, hooyadii aabbayna ma degnayn. Cadowgaasana ka raadiheen. Madaxweynihii dalka Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay dagaal lagu sifayhayo cadowga.
War idinka ma Soomaaliya ka tirsanti mise dowlad kala tihiin? Soomaaliya soomaa madaxweyne Xashiiq waa soomaa. Hadduu madaxweynihii ku dhawaaqa dagaalka, culammadana ku dhawaaqday, qof walba qoray qaatay, yaa waay ninkii duligii maanta hoos fiiriyaha ka dulgamba kar ma jiraa? Ma jiro. Marka waxaa rabaa inay hawshaan soo gabagabowdo ee aad qoryaha qaadataan, kaalinta nagu aadan annagana kaalinteena aan ka qaadano ee cadowga sii dhammaystirno. Warkaas sooma cado, warkaas cado. Dadaa waxaas dhahayaan nin amay biri baxaan, anaga bixi mayno, anaga bixi mayno, waa nagula daalay 10 bilood, waa kana 10 bilood Xarardheeraa joognaa. Waa shahiideen, waa la qaatay, waa laba shay oo soo baxa. Anaa haddana ku sheegayo, wax la qarin ma jiro. Laba shay ciidanka qor wata ma taageen, laba shay: inay shahiidaan ay naftooda dalkooda u huraan iyo inay nasriga helaan ay guulaystaan. Wax kaloo ka dhexey male. Shay soo saddexey inta laga baxay, war xaggaa laga carara, inta laga carari maayo. Dadku isku mowqif maahan, isku hadafna ma aha.
Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.